Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa subaxnimo, waxaan soo kacay 6 in the morning. Xalay markay ii ahayd 8 ayaan seexday. Waa maalinkayga labaad. Ogow, shalay subax maxaa leeyahay waxay ahayd maalin, maanta waa maalinkii labaad. 6 ay ii tahay. Waxaa rabaa inaan baxo 1dii ama 7 sac duhurnimo sidaan u naqaano Soomaaliya nahay annaga. Haddana waa 12 sac subaxnimo ama 6, labadaba sidaa u taqaano. Waxaan rabaa inaan aado gymka. Ma jecli markaa gymka sameynayo inaan videoyi iyo waxaas soo duubo. Gymka tagaa, quraac yaraa sameysanaa, waa maxaa waa ku tuurana. Raashinkan sidoo kaleeto badanaa ma jecli, sababtoo ah waxaa iska jiro dad badan oo walaalaheena oo Soomaali ah, magaca Soomaali nala sheegto, waddanka jooga, laga yaabo maanta inaysan wax cunin, saaka quraac inaysan samaysan, ama laga yaabo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maantaba inay qatan yihiin. Sidaas la ajligeed waxyaabaha raashinka ku saabsan inta badan ma jecli. Raashinka banaanada ku arko oo maqaaxidaha iyo meelahaas macquul, laakiin raashin aan aniga gurigeyga ku samaysanayo ama raashin aan cunayo ma jecli inaan soo duubo. Insha Allahu tacaala waa wada socod wanaagsan, howsheena waa noo soconaysaa. Waxaa arkaya dad badan oo commentiyada igu soo dhahayo, "Maasha Allah, ha isdhiibin, waa guuleysanaysaa, waxbarashada weynaan iyo yaraan ma laha." Taasi waa been, ma aha. Videoga aad soo duuba dadka iyo hor socda oo dhan aad arkaysid, hal mid iga yar kuma jiro. Intaba hal class aa wadanahay qaarkood, macalodooga weyn aad arkaysaan. Anna isma dhiibayo, sababtoo ah waxaan isku dhiibayn idinkaabay garab taagan oo idhahaayo, "Hore u soco, wado hooshaada," maadaama aad hadda fursad haysato. Hadda fursad fiican ahayaa, been mal fiicno. Waayiga maxaa leeyahay Soomaaliya markaa jooga hadda ama Kenya markaa jooga, waqti fiican baan nahay, asxaab dhalinyaro aan waqtiga wada qaadanayn. Laakiin hadda waqti fiican aan hayaa, waqtigaas fiican waa inaan ka faa'iidaysanaa oo wax anaga noo fiican. Laga yaabo videoyadan aan soo duubaayo in ay si qaab daran ash aan ahayn aan usoo duubo, igu qaata. Qof perfect ah ma jiro, qof dhammaystiran ma jiro, laakiin maalin aa dhici doonto insha Allah, haddaa bini aadan aan nahay aanan dhimanin, taasina waa wejigeeda aan samayn doono waxyaabahan waxyaaba ka qurux badan wayna noo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Midda kusoo xasuusiyo, haddaa channelka cusub tahay, subscribe saaro. Taas xoog xoog waaya. No, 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 taali noqda, xoog xoog ma ku jirto. Haddaad channelka ku cusub tahay oo aad rabto inaad subscribe saarato, tafal iyo tafadal, waa saaran kartaa. Haddaadan ka helin, laga yaabo dadan ka maxaa ka helin, laga yaabo inay jiraan. Haddaadan ka helin, waa mahadsan tahay walaalkay daawashada aanoo daabatay. Jacaylkaagan kugu tixgelinaynaa. Haddaa rabto iska dayn kartaa. Follow dhaha, like saara. Follow maaha, subscribe waay. Aha, subscribe waay. Shaqadeeda maaha howshaan, howlo kaleeto ay shaqadeeda ahayd. Haddana howshaan kusoo biiraya insha Allah. Haddaad raalli ka tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku qancin, aadan ka helin, xorriyadaada adaa iskale, jacaylkaaga adaa iskale. Waa idin salaameynaa, isla socod wanaagsan maalinkii labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalintii labaad ee aan rabay inaan aado waxbarasho. Maanta waxaan rabaa inaan keligay baxo, iyadoonan qof i wadinin, qofna ila soconin, inaan tago jaamacadda. Waxay noqonaysaa markaas inaan is adkeeyo, videoyada inay yaraadaan, sababtoo ah haddaa dhumo idiin soo sheegaa, haddaa tagno waa idiin soo sheegaa. Waxaad ku mahadsan tihiin sida aad ii dhiirigeliseen, aad ii tiraahdeen, "Keep going, brother, hore u soco, waxaaga wado, waa sameyn kartaa." Maadaama marka hore aan cabsanayay, hadda geesnima iga muuqato. Shalay waa cabsanaya, maanta geesnima iga muuqato. Waxaasna waa idinka xaggiina. Hal mid ayaa rabaa inaan igu darsado: haddaad channelka cusub tahay, subscribe dheh. Maya, waxaa waaye, okay, haddaad ka hesho channelka, subscribe dhaho. Haddaadan raali ka tahay waadiga, haddaadan raali ka ahaynna waa iska dayn kartaa. Like-tana waa xaggaaga.
Wabillahi tawfiiq, wada socod wanaagsan. Iskirkii baxbax. Bismi illaah calaa barakat illah. Anoo elevatorka saarana waxaa igu soo dhacday su-aal aan qalbiga weydiiyey oo ka mid ahaayeen shay weliba maadaama aan Islaam nahay, bismillah aan ka hormarinaa. Haddaan dhaho bismillah calaa barakat illah, wax walba oo aad rabto inaad dhamaysato waxaa inaan nidhaahnaa bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah calaa barakat illah. Haddaan dhaho Ilaahow igu sug meeshaas, Ilaahayow ii barakeey, Ilaahayow qofka wax ka faa'iida iga dhig. So waa wanaag saan u malaynayo. Waa idin salaamaya. Waxaan qaatay Grab, waxaan saaranahay baabuur. Wuxuu igeenayaa baabuurkan meeshaan tariinka ka raaci lahaa. Warniyo ragnimada la sheegaa iyo geesinimada la sheegaa waa 2 daqiiqo cagaha dhulka aad ku haysaan. Insha Allahu tacaala waa wada soconaynaa. Meesha tariinka markaan tago, tariinkaa kasii qaadana. Waxaan kaga degaa meel adiga 10 daqiiqo u jirto college-ka. Macnaha intaa ka dhex bixaysid stationka trainka 10 daqiiqa stationka trainka markaa saas aga baxdayd college, maxaa college-ka waaye. Insha Allahu tacaala wargeysinimo xaggiina haystaa dee, cabsi ma jidho, qale ma jidho, haddee jidhana ma buudhna. Wada socod wanaagsan. Waxaanu joognaa halkaa tareenka ka raaci lahayn. Insha Allahu tacaala waa imaad horta halkan waan soo toosiyey. Waxaan rabaa inaan ka raaco. Waxaa joogaa hadda KG 2, KG 10 waa inaan kaga degaa insha Allah. Markaas kadibna inaan sii toosin doono iyo in kale ma aqaan, laakiin guulaysta, waayo commentiyadiina akhristaa. Shalay waa akhriyey kulli, waad maxaa lee ii hambalyeeseen, waxaad tidhaahdeen waad guulaysanaysaa, saanaba ku guulaystayba. Sababtoo ah idinka haddaad tidhaahdeen waa guulaysanaysaa, waa guulaystay. Guul ii dhinno. Wada socod wanaagsan. Iminkana waxaan saaranahay tareenkii, waxaan soo raacay tareenkii. Waxay noqonaysaa meeshaan rabno inaad tagno. Haddaad i maqli weysaan, nagu qaata. Hadduu cod jiri waayo, muusigaa saari doonaa. Hadduu laakiin codka caadi xogoo yara noqdo, buuqa u dulqaata. War waanu ka soo degnay tareenka. Waxaa waaye waxaanu maraynaa waddadii sida caadiga ahayd. Dadka qaarna waan ka ilaalinayaa kaamirada, waayo maadaama aan dadka kala garnayn, waa inaa ixtiraamaa, ku ixtiraamaa waxooda. Insha Allah waddada lii soo mariyey shalay unbaa ku laabanayaa, haddaa qaldo iyo haddaa saxaba. Waxaa weeye hadduu Ilaahay idmaya, waxaanu joognaa meel yaro qurux badan. Waa train station, saanan u qurux badan tahay. Waa train station. Insha Allahu tacaala, alxamdu lilah calaa barakat illaah. Siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Inta yaroo aan garanaya aan ku boolo xofteynaya aan fahanti oo shalay markaan soo baxaya aan fahmay. Haddaa toosiyo maskaxdeeda aad bay u furan tahay markaas. Warnimayaho waan un socdaa ilaa haddana wax ma socoyin fahamtay, laakiin meesha way dheereed shalay marka lii soo marinayo. Haddana intaas un baa soconaynaa saa umalaynaya. War aan guulaysta, ii soo duceeya markaad aragtaan videogan. Salaamada. Waxaad maqli jiray waddada dheera, ihdina siraat almustaqiina maqli jiray kowdhe. Waddadan aad baa u dheertahay. Kolley waa ugu socdaa, cidna waxba ma weydiinayo. War aanu arkaynaa meeshaan tagno. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Halka dhiida iga socda ma jeedaan? Waa soo toosiyey ugu dambeyn, alxamdulilah, astaqfirullah. Waxaan dusha sare u korayaa xaafadda yareed ee aan qolka ku lahaa oo aan yaa wiil kaloo dhunsanaa asna maxaa leeyahay hortaagan. Waa soconaynaa. A few moment later and break time aa soo galay oo xilli hore ugu dambeysay, ma fahamtay? 2 saacadood aa ii soo dhammaatay, 30 daqiiqaa lii soo siiyey. 30-kayga daqiiqaan ka faa'iidaysanayaa. Waa la badan yahay meeshaan, dad kaloo waaweyn aa joogo. Waa la badan yahay, dad badanoo waaweyn aa joogo. Maasa ku kadeedanaya, maaskaleesa u wadana, waa daale. Waxyaa soconaynaa, lugaha ha lasoo alamindeeya la ma fahanteen? Waxa lasoo cuncunaa lasoo alamindeeyo si loo fadhiya dalwarniyaho fadhiga saaxabo dhib badanaa. Waa wada soconaynaa idinka.
Naftii aad lugoonaysay waylayda raacaysay, lurkii aad la doonaysay way ku sii ladnaanaysay oo ku sii ladnaanaysay. Naftii aad lugoonaysay waylayda raacaysay, lurkii aad la doonaysay way ku sii ladnaanaysay oo ku sii ladnaanaysay. Wayluntaad u moodaysay libin bay la duulaysay, luqafadaad u baqaysay dharkay uga bogsoonaysay oo ay uga bogsoonay, dharkay uga bogsoonaysay oo ay uga bogsoonaysay. Wayluntaad u moodaysay libin bay la duulaysay, luqafadaad u baqaysay dharkay uga bogsoonaysay oo ay uga bogsoonaysay, dharkay uga bogsoonaysay oo ay uga bogsoonaysay. Ladantaad u diidaysay loof bay ka qaadaysay.
Hankalaaya coranaysay, libaxnimadu laba maha, laansare ku gaaraysay. Libaxnimadu laba maha, laansare ku gaaraysay. Ladnantaad u diidaysay, loof bay ka qaadaysay. Hankalaaya coranaysay, libaxnimadu laba maha, laansare ku gaaraysay. Libaxnimadu laba maha, laansare ku gaaraysay.
Already aa soo daalo, aa soo maxaa waxaa soo mar horta anaa og. Waddada hadda maanta maray ma marahay mar dambe. Trainka waa aadaa, laakiin soo laabadka waddada liisoo maxaa lahay aan soo maray waa lumay, ma fahanteen? Maxaana kala qabsadaa aniga iyo Kuala Lumpur iyo jaamacadda? Waa islaameynaa dee, idinkaa arki doona video.